Dee inkastoo qabiil walba Soomaaliyeed uu ku jiro, taasoo dhaafa. Waa your border, soo maha?
Ma kuwaas soo gadan jirteena?
Borderka soo idinku ma lihidiin?
Ma kuwaas soo gadan jirteena?
Idinkaa le dhinaca.
Kuwaa iibin jirteen?
Maya, gadasho iyo waxaa iska dhaaf. Annaga waxaa noo gadan dhiigga iyaga niyaho. Soomaali dhiiggaa u gadan. Annaga wax lanoo sheega ma jirto, dowladnamo tilmaanto. Waad ogtahay qof walba maskax gaaru ku socdaa, laakiin qori markay noqoto waa mid naga dhaxaysa, kama hadalna annagu, waan wada dhaqaaqnaa.
Kuwaas waad iga iibisay saaxiib, kuwaas waan gartay ah. Kuwaas walaal waad iiga soo iibisay, iyagoo mataqaanaa ila dagaalamaya ayaa iyagoo soo qabatay, iyagoo askara oo duurka jooga. Maantana iyagoo xora waddankay joogaan. Ma garatay? Runtana waan u sheegay.
Inaadeerka kuu shaqeeya qoriga kuu qaadanaya markaad Soomaali qori ku taagtid naga daadee Ethiopian gang farmka annaga noo fahanaa.
Inaydan waxba isku hayna waa kala dhiciyey. Kuwaas ha ku shaqaysanin. Kuwaas soo iibin jirta samunahay adduunka xaggee ka dhacday? Bal waddan kale intuu tago ka soo qabsanaya qofkuu rabo, diyaarad soo saaranaya. Walaa aniga kaa waddankaaga intaan tago ayaan qof Soomaaliya ayaa waddankaa ka soo kaxaysanaya qof Soomaaliya.
Soomaali kaloon ogolayn inaad taa maad gaadheen kutaad ku gaadhi lahayd ma haysatid. Dee Soomaali kalaa kuu ogolaaday. Soomaali kale hadduuna kuu ogolaan, futa aad leedahay intaad baxdid iyo geesinimada malihid intaad Soomaali dhex tagtid aad Soomaali kasoo qaadid iyagoo kuu ogolaada mooyaane.
Ogolaanin maahe, ogolaanin maahe. Heerkaaba haddaan marayo Maraykanku war Maraykanku xataa ma awoodo.
Maxaa ma Soomaali cusub baad baraysaa? You teaching me a new Somali.
Maraykanku xataa ma awoodo, awoodda ma lahan.
Aaminan hadalka ka dhex galnay.
Awooddaas Maraykanku xataa ma lahan inuu waddan kale tago uu qof kala soo dhex baxo.
Neo Maraykan Ethiopian gang.
Laakiin anu awood waxaan u leeyahay qof Soomaaliya waddankiisa inaan ka soo kaxaysan karo maalinkuu iswaalwaalo.
American CIA officer ayaa markii la waraystay buu yidhi Ethiopia hadday caqli leedahay Soomaaliya dagaal lama galayso. Wadan adduun weynahan ku nool, videoga xataa weliba TikTokaygan baan u malaynaya inaan sheergareeyay, haddaad rabtiin inaad aragtiin. Wuxuu yidhi Ethiopia iska daaye, wadan caqli leh Soomaaliya dagaal ulama bareerayo. Su-aashu ninka wariyuhu weydiiyey waxay ahayd, sabab ma geesinima aad ka tahay? Haa buu yidhi, Soomaali waxay ugu fiican yihiin ood nabad ka helaysaa intay iyagu isku maqan yihiin. Qofna ma rabo inuu Soomaali isku soo jeediyo. Nin Maraykan uu ahaa in adeero oo CIA da ka tirsanaa. Videoga waxaan ku yidhi akauntayga saarantay dib u raac, waad arkaya.
Taasanaaba hadda ku dhahaye.
Taasi
Taasanaaba hadda ku dhahaya.
Dee haa, dee soo saad igu soo gashay waxa weeyaan because walaalkay baa ku gacanta kusoo qabanaya, not because geesinimaad leedahay, because adoo addoon baad ii tahay.
Taas qof kastaa og, adduun kastaa og. Mawaalna marka
Ethiopia waxa loo abuuray inay Soomaali addoon u ahaato.
May waqtigeeda hala gaaro, waqtigeeda hala gaaro, laakiin waqtigeeda hadda lama gaarin.
Come on.
Laakiin way imaanaysaa waqtigeeda, maraan kuu soo bareeraya way imaanaysaa, laakiin hadda maaha.
Markuu adduunka dhamaado maa soo dareereysaa marka waa yahay ilaa
Laakiin laakiin Ethiopian gaangi oo ciidankii Ethiopia wuu jabay. Waxba dadkan ha ku harowsan ciidanba. Ciidankii Ethiopia dagaalkii Tigray buu ku jabay. Ciidan maanta Ethiopia ay leedahay ma jiro. Ma garatay?
Aaway ciidankii daba
Ciidankii Ethiopia Tigray baa liqay. TPLF baa liqday niyow. Gowdhe ciidan ma jiro.
Warde ciidankayga anuma ku xisaabtamaya horta kaalay. Kaas waa mustaqbalka.
Wallahi ciidan ma laha Ethiopia niyow. Ciidankii Ethiopia halkuu ku jabay waanu garanaynaa.
Gobaad mustaqbalka kala saar wixii mustaqbala iyo wixii hadda kala saar.
Ciidankii Ethiopia waa ku jabay. Hubka dhigis buu ku sameeyeen Tigray, ma garanaysaa?
Eeg, hadda waan haystaa ciidan iga badan.
Laa hubka dhigis bay ku sameeyeen jabhadii TPLF.
Hadda Majeerteen baan haystaa, Isaaq baan haystaa, Ogaadeen baan haystaa, Hawiyaan haystaa.
Waar Isaaq Isaaq waxba kuuma fara.
Maanta intaasaa igu filan.
Isaaq iyaga kuugu horeeya xabad kugu dhufanayo, kugu ugu horeeya ku dilaya waaba Isaaqa Soomaaliya kuwa cadhaysanaysa u wada gowracanaya.
Maanta intaasaan haystaa.
Ma kugu soo waxaad moodaysaa laba cisho ku yara qosli baad moodaysaa inay Isaaq kugu falaya.
Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Hawiyaan hadda haystaa.
Isaaq waa kuwa ugu horeeya ku xasuuqaya wey wallaahi.
Macal Mareexaan, macal Mareexaan ku dar.
Anaa iga soo dhex waraa Ethiopian gaano isagu waa dhamaysana, waa idinka dhacaya shaqaa jooga shaqa.
Haye.
Inaad horta waxaa waay horta waxaa tiri Isaaq baa haystaa, waxaa tiri Banjarteen baa haystaa, waxaa haystaa Mareexaan. Horta Isaaq dantooda ma aragtay kugu haystaan, adaa qofka lagu danaystaa oo maaragtay waxaan ka wadaa yacni salaanka la fuula, ma garat? Puntlandna danteeday kuula joogtaa, laakiin dana Soomaaliya markay timaado iyo dhul Soomaaliyeed markii ay timaado in la difaaco, kulli hal bay noqonayaan. Runtaan kuu sheegaya, kulligeen halaan noqonaynaa. Midda kale aan kuu sheegaya waxaa waaye cunuga ugu yar Soomaali oo 5ta sano jiro iyo odaga ugu weyn oo 100ka sano jiro wuxuu aaminsan yahay dhul inuu naga maqan yahay oo Itoobiya dhul anaga aan leenahay uu ku maqan yahay, wuxuu ku haysto ninaa baadidiisa ah haysata. Marka inaad baaqigiisa u tiraahdo waan soo raadsanayaa, dee taas aqliga waxaa noo sheegaysa in cambuulo barida kaaga jirta, ma garat? Digir bariday inay maskaxda kaaga jirta, ma garat? Sagaal gobol oo Soomaali leedahaad haysataa. Annaga waxaan ku fikirnaa talow sagaalkaas gobol ayadoona Soomaaliya lagu soo darin miyaa adduunyadan ka tegi doontaa, ma dhiman doontaa, ma arki doontaa? Annaga taasaan ku fikiraynaa. Adna waxaa leedahay bad baan soo raadsanayaa, ma garata?
Badda yaa
Maxaa tidahday? Badda anagaa iskale, badda anagaa iskale.
yaa kugu haysta? Yaa kugu haysta?
Yaa kugu haysta? Yaa igu haysan lahaa? Waxaan ka wadaa adaad marna ku haysid, waxaan ka wadaa badda awowayaashii baa lahaan jiray 600 oo sano. Marna waxaad leedahay negotiation iyo baryootan Soomaali miiska soo wada fadhiisano dad dariskeena waaye biyaxana siisaa ku haysa.
Haddaba hadal badan hadal badan hal ma buuxshe Aaminay, haddaba hal badan ma buuxsho kowdhe. Shaarkaad xiran tahay adigaa iskale, waan ogahay, adiguu kugu dhex jiraa.
Walaal
Haddana damac baa iga galay.
Walaala, fiiri. Walaala.
Iyo horta Ethiopian gangi aaminay waxay
Waana kugu haystaa. Marba haddaan shaarkaaga muran geliyey. Marba haddaan shaarkaaga muran geliyey, maxaa ku haray?
Ethiopian gangi horta anaa Iminka anigu waxaa tiri Isaaq baa ii dagaalamay Ethiopian gangi, halkaasaan kuu saaranay. Aniga abtiyaashay oo laba ah waxaa dishay Amxaaro, waxaana ku dishay, ma garanaysaa, meesha la dhahda Xarshin bay ku dishay dagaalkii 77-ka, iyagoo weliba aan dagaalka ku jirin oo geel jira oo geeloodii hawdkaa ku ilaashanaya ayay Etoobiya inta iyagiina toogatay bay geeliina kaara ku ergetay, ayay banka Jigjiga inta ku xaraysay ayay Amxaaro geeliba xataa toogteen. Marka horta qof kastoo Isaaqa awowgii iyo adeerkii abtigii Amxaaraa dishay, waananu ka dharagsannahay. Waxba Muuse Bixi, Muuse Bixi annagaa berri wajahad annagaa berri maskaxda War Muuse Bixi anaa wajahada ka tooganaya, anoo marka kula taagan baa Muuse Bixi wajahada ka tooganaya, waanu ka tanaasulay arrinkaa, khalaas, waa lagu kala socday, ma garatay?
Qof walbo Soomaaliya qof walbo.
Xabab beenaan isugu sheekaynin. Etoobiya wax heshiis nala gasheen iyo wax soo socda midna ma jiro, garanaysaa? Marka arrintaasna way fashilantay, ha ku riyoonin. Muwaadiniinta saxda ah ee dhiigooda shubaa waa Isaaq, Soomaalina waa og tahay. Dagaalkii 77 raggii bisada kaa dhigay ee waxaan ku iri Gondar sidaa diyaaradaha ula maray, Bahardaar saa diyaarada miiga ula dulmaray, Isaaq bay haayeen. Maantana aniga diyaar u ah, anigoo halkaa kula taaganoo gobaada, waa gabadha ugu horeysa Etoobiya duqaynaysa ee miig intay qaado ku garaacaysa ee diyaar u ah waa aniga ee maanta heegana. Gurigeygana intaasoo qori baa taalla, dowladina imay siinin.
Ogbaade, dadkii kuwa idinla jooga inaad
Wallaahi gurigeyga haddaan kuu tiriyo, shan qori baa yaalla, waryaa, shan qori baa yaalla oo wallaahi bilaahi tallaahi miskiin miskiin dhalay
Ogbaade, may maqashaan adeer?
Shanta qori aniga imadan soo qaadan inay Isaaq qalaad ku dilaysaa, aniga maaha.
Ogbaade.
Isma arkayna aniga adiga.
Ogba.
Xagee isku soo gaaraynaa?
Ogba.
Rasaas hadday kaa dhamaatana gubaada anaa ku siinaya yaa.
Ethiopian gang Mii maqashaa?
Rasaastu markay kaa dhamaato gubaaday anaa kuu soo diraya, welibana kuu soo dhigaya.
Waraa mii maqashaa? Mii maqashaa Ethiopian gang?
Laakiin aniga maa kaa ku dilaysa. Adeerkaabaa ku dili doonta, aniga maa.
War mii maqashaa heena?
Waa lagu maqlahaa.
Way ku maqashaa, ku soco.
Inaadeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa, by the way, ciidamada aad ku faanaysid, aad tiri ciidamo intaasoo gobol baa ii joogaan, aad tirahdana ciidamada afduub maalaa la keeno intay layso hubka ay ka furinayso, afduub ha kasoo dhamaadaan. Afduubta Soomaaliya joogta inaadeer macana ha kasoo dhamaadaan, ma garat? Marka annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday ciidamo Etoobiya baddeena imaadaan ama dhulkeenna imaadaan ama xeebaheenna imaadaan, waxaa naga go-anoo kowe ogaadeen inaan maaragtay aan taageerno siday u noqon lahayd dowlad, waxaan ku wadaa gobol ka madax bannaan, waxaan ku wadaa ii sheeg Etoobiya ka madax bannaan. Waxaan taageeri doonaa, garab iyo gaashaan ba u noqon doonaa Ogaadeeniya si waxaan ku wadaa ay u noqon lahayn dowlad ka madax bannaan. Sidaan Tigray idinkaga jarnay baa Ogaadeeniya idinkaga jaraynaa. Etoobiya kuwaasaan hubaynaynaa, kuwaasaan garab istaagaynaa, naf iyo maal huraynaa. Gurigaagii ayay dabka ka bilaabanaya, ma garat? Buul gubtana buul gubta kama naxo. Soomaaliya soo maahan, anaga dagaal waa isnaqaanaa, burbur waa isnaqaanaa, 34 sano baa maantana adduunka aan ka muuqanaa, ma garat? Because qof dad naf iyo dhiig isku huraanuna anaga.
Aamino, laakiin ma la sugayaa ilaa ay badaha ka imaanayaan mase waa in korontada la sameeyo?
Waa laga gaashaa Inaad
Intaa imaanayay sugayaa yaa.
Idoorow sug, idoorow sugabow. Etoobiya aan ognahay 20% wax barteen oo sideed waxna qorin waxna aqrin aan ognahay. Kenya oo ka tacliim badan, Kenya waxaa lagu tilmaamaa wadamada maaragtay oo dadkooda aad wax barteen, 80% wax barteen baa Soomaaliya badeeda soo faragelisay, waana la ogaa barqacday kasoo dhaqaajiyeen, ma garad? Kasoo hul maxkamadii xataa maalinta ugu dambeysay Maysan imaan, shilin ay qaateen ma jirto.
Laakiin qayb bay qayb bay qaateen soo may ku qadeen.
Waxaasay tafaataadhu ay suuqa gashadeen badda Soomaaliya cabirkeedu ilaa hadda wuu joogaa, ma garat? Baddana cabirkeedana waa naqaanaa, ma garat? Soomaaliya maanta to yacni shalay meeshaan joognay 1977 maanta ma joogno. Waxbarasho waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday ilbaxnimo noqoto, hadday noqoto, ma garat?
Maya, Kenya nala maxaa noo qorshaysan?
Shalay meeshaan joogno maanta ma joogno, walaale.
Maxaa noo qorshaysan?
Okay.
Yani
Dhul baan kaa haystaa.
Waxaa noo qorshaysan Waxaa noo qorshaysan, walaale, waxaa noo qorshaysan Miiska waxaa noo saaran saddex wax, saddex waxaa miiska noo saaran.
Kenya dhul bay kaa haysataa. Kaas kaas ma ka murmi kartaa car?
Kow, Etoobiya badan hadday kusoo xadgudubto, maxkamadda adduunka isla tageen. Hadday maxkamadda wax kasoo qaban weyso, wax kasoo qaban weysana
Acuudu billahi min shaytaani.
Waxa ma shaqeeyaan.
inaad
Shaarkaaga maxkamadda igu keenaysaa kaa saartay.
Waxa ma shaqeeyaan.
War listen, listen, adduunka xaquuqa ka jirta adduunka, qof ku xadgudba ma jirto inaad macaana fiiri, listen.
Marka waaba dhinteen Shaarkaaga un haysta maxkamadda.
Hadday maxkamadda wax kasoo qaban weyso, kiiskaas miiskuu saaray, fiiraan dhamay sheekadeeda waxaan ka wadaa, hadday kiiska wax ka qaban weyso, maxkamadda loo gudbinaya ICJ, waxaan ku ICJ. Haddii maxkamadda wax ka qaban weyso, baddeen waxaan ku difaacaynaa, waxaan ka wadaa qori, waxaan ku difaacaynaa qalin, waxaan ku difaacaynaa maskax. Baddayada inay Etoobiyaan qaadato, adduunyada inaan ka dhammaano, habar hadday naga soo 85 sano jirto, wallaahi oo bilaa oo tallaa inaysan dhicinaan ku lehay because
Soo kulama aha, fiiri, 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 soo kulama aha in dowladdan Xasan Sheekh aad ku goobaabisid inay ciidan badda ay dhisaan, inay saaxiibo samaystaan?
Ciidan badda waa lagu, yes, ciidan badan oo Soomaaliya oo Turkiga lagu tababaraya.
Mase waxaa leedahay keliya hala sugo?
Hala cabaado oo masaajidada ha laga soo qayliyo masaas baa
Iyo ciidan Soomaaliya uma baahnaba, shacabka oo ciidana innagaba Soomaali sidanu ciidan u nahay, soo ma ogid? Ciidan yaa u baahaniyo?
Waryaahe.
Ciidan uma baahnina, innaga ciidan socdaa.
Waryaahe, waalan yihiin horta.
Soomaaliya Innagaba iska ciidan.
Horta kaale, horta kaale, ma waalantiin?
Ciidamo badaa jirta Turkiga lagu tababaraa, aniga kaasankiga ku jira, ma garan.
Horta ma waalantiin mise anaa waalan?
Qof hal qof oo tababar la siiya maa ku jiro, qof walba bartiisu qori ka qaata birta iska aslaan. Etoobiyana waa sidaasun.
Gobaaday.
Marka reerkan Ugbaada waxaan kusoo gabagabeynayaa, reerkan 600 oo sano ay ku taamayeen badda Soomaaliya. Mingistaa keeni waaye, Abiy waxaa keeni waaye, Mana Sanaawiya keeni waaye, Xeela Maryana keeni waaye.
War kaalay.
Abiyo inaad armacaan alkuristo, inaad armacaan wadankiisii burburiyo, asaga habeen la keeni basement ku dhuntan baddan wuu ku riyoonaya. Waxaa waaye, ma garata, ha iska riyoodo, ha iska riyoodo.
Tigray baanu goynaynaa Ethiopian gangio, Tigray baanu jaraynaa, Tigray magaa Tigray baanu goynaynaa, Ethiopia ka goynaynaa annaguna, ma garanaysa?
Ma garatay? Badahana dhaxal awoogayna annagaa iskale badda yadan, ilmaha yagaa iskale.
Jara waa caadi wey, dhib ma lahan.
Waxaan kuu sheegaa, fiiri.
Aniga hadal waxaan idinku soo gabagabaynayaa, ma taqaanaa? Horta inaad waalantihiin baan dhammaantiin idiin arkaa, kowdhe.
Adaa waalanoo badiyo dhulaadan raaraadinaysa 2024.
Shaarkaad xiran tahay marba hadduu muran galay oo adiga shaarkaad xirnayd aan kugu qabsaday oon kugula murmayo, wax ku harayba ma lahan ba haddaad ogolaatay inaad Maxaa ku harayba?
Inaadeer fiiri, fiiri. Lis fiiri.
Inaad kaa saartaa dhimane.
Inaadeer aan kuu sheego.
Baddan adaa iskale, laakiin waan kugu qabsaday, waa dhalaad xirantoon kugu haysto wey, ii saar.
Sheekadaad waxaad wadaa, ma garata, hadalla hadal.
Aamina u yarakaadi, ninkan anaa u jawaabay. Ethiopian gangio, horta dalka ma shacab baa leh mise shakhsiyaad baa?
Xoolaad leedahay ku doodaya, xoolaad leedahay baan ku doodaynaa.
War ma ii dhegeyso, Ethiopian gangio, horta heedha dhulka Soomaaliya ma shakhsiyaad baa leh mise shicib baa leh? Soomaaliya ma laha shakhsiyaad. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo waa shakhsiyaad.
Soomaaliya shicib ma lahan walaal. Walaal, dalka Soomaaliya shicib ma lahan.
Shicib baa leh, dhaaraa kule shicib baa leh. Soomaaliya haddana shicib lahayn mar horaa la qaadan lahaa. Waxa ilaashada waa shicib niyow, ma garatay? Shicib baa ilaashada iyadoon dowladi jirin oo lagu kala cararay 91-kii dowladii dhacday. Cid kasta waryaa nimankii Black Hawk soo Black Hawk raggii soo riday ee saa u waray Maraykan meydkooda Muqdisho ayaa xamarkaaga soo horeeya. Maraykanka cad aad adigu uftada u leefteed addoonka u haydee, waxaan ku aad saa ugu daba dhirqanaysid xambaarsanayd
Habar Gidir keliya.
Hadda dhaweyd.
Habar Gidir keliya
ayaa jooga oon Amxaar waxba iskaga tirinayniyo. Maraykanka waxaan ku adduunka o dhan maanta ka hibaysto raggii baktigooga saa Muqdisho u joodjeeday, kuwii baa ku sugaya oo Soomaali laydhaa oon cidna ka baqan, ma garatay?
Bililiqaad iga sheekeynaysaa.
Miskiin baa tahay.
Bililiqo.
Mar waa.